Dowladda Jabuuti ayaa shixnad gargaara maanta ku wareejisay dowladda kumeel gaarka. Mar kale waatan wariye Nimca Maxamed Bashiir oo umuurtaas goobjoog ka ahayd.
Barqanimadii maanta ayaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo xiratay doon nooca xamuulka qaadaha, taasoo waday shixnad gargaar ah oo dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana deeqda oo gaaraysa ilaa 100 tan ay ka koobneed shixnado kala duwan iyo gaari ambalaasa. Safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Dayib Dubad Rooble, oo dejintii deeqda kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu tala gashay barakacayaasha Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay safiirku in deeqdani aysan ahayn tii ugu horreysay ee Jabuuti ay soo gaarsiiso dadka danyarta, laakiin ay dhowr mar oo hore sidan oo kale deeqo kala duwan u soo gaarsiisay dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Muqdisho.
Deeqdaas oo ah ilaa 100 tan oo cunooyin, dawooyin iyo maaragtaanay waxyaabaha baahida gaarka loo qabo marxaladdan aadka u adag ee uu ku nool yahay shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Run ahaantii, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariijiyo dadaalka ay ugu jirto dalka Jamhuuriyadda Jabuuti sidii loo taakuleyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waana la wada garanayaa calaaqaadka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan odhan karnaa maanta tani waxa ay tahay deeqdii afraad kadib markii aan deeq maaliyadeed gaarsiinay dadka dhibaatooyinka ku haystaan dhakhtarrada Banaadir iyo Martini. Tani waxay noqon karaysaa deeqdii afraad oo ah doonta aad arkaysaan hadda oo sida ilaa ku dhowaad 100 tan oo raashinno ah. Waxaa weheliya raashinkaas gaadhigan ambilaaska ee gadaasheenna taagan. Run ahaantii waad garanaysaan waddan Jabuuti oo kale ah oo isaguba dhibaata ay jirto oo la odhan karayo waddannada ay hayntooda aadka u yar tahay ka mid ah, inuu ku baaqo ku deeqo gaadhiga ambilaaska iyo 100-kaa tan iyo dawooyinkii hore ee aan soo sheegnay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu wareejiyey deeqda, ayaa uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti kaalinta ay ka qaadatay badbaadinta dadkan ay isu biirsadeen gaajada iyo colaadu ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Walaalaha reer Jabuuti oo runtii aan ognahay taariikhda ay noo leeyihiin, in maanta ayagoo dhibaataysan oo abaartana haysa mid lamida ay hayso, inay gartaan in wixii karaankooda ay noo soo gudbiyaan, runtii waxay ku muujinaysaa maalinkaad dhibaataysan tahay ninka walaalkaa waa ninka ku yimaado kuu hiiliya. Ma garan karo si aan u cabbiro dareenkayga. Wixii aan dhihi lahaana walaalkay safiirka Jabuuti Dubbad ayaa arrintaasi, Dayib ayaa ka hadlay. Waxaan leenahay reer Jabuuti waa ummad aan walaalanahay, isku dhignahay, isku dhacaannahay, waana dareensanahay dareenkoogu halkuu marahayo ilaa maalinkii Soomaaliya ay burburtay ilaa maanta, hadday nabadeen ahaan lahayd iyo haddii ay tala ahaan lahayd ba intaba. Madaxweynaha Jabuuti, xukuumaddiisa, shacabka reer Jabuuti ee walaalahaana waxaan leenahay Ilaahay haynaga ajarsiiyo mar kasta taakuleynta iyo wanaag ummadda Soomaaliya walaalihina u haysaan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu booqasho indhaindhayna ku yimid magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamamka ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha, ayaa waxaa is soo tarayay deeqaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo gaarsiinayso dadka masaakiinta ah ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo deeqdana ay noqonayso tii afaraad ee dadka reer Jabuuti ay soo gaarsiiyeen dadka ku dhibaataysan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, dekeda Muqdisho.